Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo maanta sameeyey khayaano aada loola yaabay, islamarkaana baajiyey kulankii maanta dhici lahaa. Xogta xildhibaanada qaar oo ku sigtay inay bistooladaha iskula baxaan, dagaal gacan ka hadalna uu dhex maro. Dooda ku saabsan canshuurta laga qaadayay ganacsatada Muqdisho ee canshuurta iibka oo weli taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa culays dhinacyo kala duwana. Warbixin ayaan idiin haynaa iyo qaybta dambe waan idiin soo gudbin doono. Dagaalkii Xamar yaa leh ayaa dib u soo cusboonaaday. Beelaha Habargidir, Abgaal iyo Murursade oo mid walba sheeganaya in magaalada uu leeyahay. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha laga filan karo. Maxay tahay sababta qabiilada ay gooni isugu taagayaan ama ay u sheeganayaan in Muqdisho iyagu ay leeyihiin xaqlahaanshiyaheeda? Faahfaahinno iyo falanqeyn arrimahaasi iyana u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno kulankii maanta xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ay yeelan lahaayeen ayaa waxa uu u baaqday koram la'aan, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo maanta shir guddoominaya kulanka. Wuxuuna sheegay in kooramka aanu soo buuxsamin, sidaas la ajligeedna kulanka uu baaqday.
Mudan guddoomiye, kooramka waa 133, ku soo dhowow.
Bismi llahi raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, aan fadhiisanno. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan kasta fadhigiisa ha qaato, ha fadhiisto. Weli xildhibaanaa taagan. Xildhibaanada sharafta leh, aan fadhiisanno. Golaha shacabka, bacda saxaafadda, mar labaad waxaa idinku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeeddaan siday noo soo gudbiyeen, macnaheed ay tahay 139 weli lama helin, ka hor ma jiro. Ku saabsan canshuuraha dalka iyo cabashada ka timid ganacsatada kala duwan.
Dhinaca kale, xildhibaano ka kala tirsan mucaaradka iyo weliba kuwa muxaafadka ayaa gacan ka hadal ku sigtay maanta iyo inay bistooladaha iskula baxaan kadib warbaahinta xilli ay kula hadlayeen afaafka hore ee xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka uu ku shiro. Xildhibaan wasiir Cabdulqaadir Jeego iyo weliba xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka sida xildhibaan Yuusuf Gamadiid iyo weliba xildhibaan Saajid ayaana hadallo kulul hawada isku mariyey.
Siyaasadeynayay baahida shacabka maanta ma ku aragtay wejiyadooda meeshaan? Waxaan rabnaa haddii oo xildhibaanka uu weriye naqanayna ma sheegin, oo aniga su-aalahan saxaafadda siina oo ka jawaabaya ma sheegin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa mahadsantihiin saxaafadda noocyadeeda kala duwan ee halkan ku sugan. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan. Maanta golaha waxaa ka jiray doodii maalmahan socotay canshuurta ku saabsaneed. Marka waxaa nasiib darro weyn ah in dadkii siyaasadda ka dhigay canshuurta dalka inay canshuur bixiyaal noqdaanna u diidanaay ee dhahaya canshuur lama bixin karo, inay maanta golaha ay imaan waayaan, koramkii ay buuxi waayaan. Waxay ahayd wax nasiib darre ahayd, mana fiicneen, ummadda Soomaaliyeedna uma fiicneen in maanta ay ku dhacdo taasoo kaleta. Marka waxaan leeyahay ka raalli noqda, annagaa joogno, annagaana idinku madalno dee golaha shacabka. Golahu doodaas muddow soo waday, canshuurtiina maxay ahayto golaha wasiirada ama xukuumadda go'aan qaraar ah ka soo saartay. Wasiirkii maaliyadda iyo dhammaan hay-adihii canshuurta qaadaya ama dowladda hoose Go'aankaas waa laga midaysan yahay oo go'aankii qaraarkii xukuumadda siduu dee loo fuliyay ayaa loo qaadanaa, laguna dhaqmi doonaa Ilahay hadduu yidhaahdo. Maxay ahayd arrintaas? Guddiyo dabagali doonana waa la sameeyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay canshuurtu waa muhiim in la bixiyo, canshuurta bixiya. Canshuurta haddii la bixiyana waxaa imaan doonto dee wax walbo qofka muwaadinka uu xaq u yeelanayo, haddii caafimaad tahay, haddii waxbarasho tahay iyo wax kastoo la halmaalo way imaan doonaan marka canshuurta bixiso. Marka canshuurtaa la bixiyo. Maanta waxay ahayd in ay dooddu ay maanta soo xirintay ahayd siyaasadeynayay baahida shacabka. Maanta ma ku aragtay wejiyadooda meeshaan? Waxaan rabnaa haddii oo xildhibaanka uu weriye naqanayna ma sheegin, oo aniga su'aalahan saxaafadda siina uu ka jawaabaya ma sheegin. Waxaan rabaa xildhibaanka raba inuu shacabka u turjumo, golahaasaa laga rabaa inuu yimaado. Saaxiibkay gadaasheed taaganne hadduu saxafi naqdane, waxaan rabaa inuu inta soo istaago su'aal iga weydiiyo ama gadaasheeda uusan ka hadlin. Waa mahadsantihiin, waa idin salaama.
Waxaan aad ugu xumahay wasiiro ciyaala suuqiin ah, kelmaddaasaan ku tilmaamaya, shacab aanu naxayn ee waxay matalaan aysan jirin, ee xilal kale lagu siiyey noocaaya dadka lagu siiyey oon ognahay ee laaluush lagu siiyey, in halkii qadiyad iyo aragti dowladeed ay ku difaaci lahaayeen xataa dowladdooda inay cay halkaa iyaga la soo istaagaan oo xildhibaanadu kaga horreeyaan caydii aflagaadadii afxumada. Waa arrin aad iyo aad aan ugu xumahay runtii. Taasina waxay kutusaysaa yacni liidnaanta dadka maanta dalka xilka u haya, fulinta ugu xil saaran, say u liitaan ay kutusinaysaa. Xataa haddii dhaliil aan sharciga waafaqsanayn oo qaldan hataa miiska la soo saaro, qofka mas'uulka ee fulinta mas'uulka u ah ummaddaani waxaa looga baahan yahay si xikmadaysan oo mashruuciisa iyo hadafka uu meesha u joogo uu ka turjumayso inuu kaga jawaabay ahayd. Laakiin caayi aflagaado doodiyaad arkayseen waxay ku hadlayeen ayagoo dad iyo deegaano uga faya. Waxaad arkayseen maanta ayagoo taagan oo annagoo dul taagan oo meesha jooga nagu been abuuranayaan. Horta waa ayaan darra aad u weyn. Intaa markaan nimankaa kaga soo gudbo, ku fogaan mayne oo habeen horena aad ogeydeen xukuumaddii 2 sano oo u dhammaatay wixii u qabsoomay keliya aan ka aragnay sawirro iyo baanarro meel lagu soo dhejiyey oo aan islaan wuxuu Ilaahay ka irsaaqayo keliya kambaniyaasha daabaca baanarrada iyo waraaqaha bas ah, wax kale oonan arag oy soo bandhigeen aysan jirin. Dadka noocaas ah inay aflagaado un baarlamaanka dee waan lamana yaabayno. Waxa weyn wax mas'uul shaqada lagu siiya waxay ahayd lagu shaqalaysiiyey noocaya dadka iyo xildhibaanada intooda kale. Intaa kadib waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waa ka xunnahay. Yacni waxaa la joogaa xilli qofka xaqa ka hadlaaya xataa yacni la maasheeyo, la ceebeeyo wuxuu ka hadlaayey. Dadku waxaa la rabaa iyagaa xaqiiqda u jooda arkayana inay horta naftigooda awooddooda shicibka inay isticmaalaan horta loo baahan yahay. Intaa kadib maalmahan waxaa socotay dood ku salaysneed cabashada, ka jawaabidda cabashada canshuuraha iyo dhibkii ka taagnaa magaaladan. Dooddii gabagabay maanta ahayd. Waxaan rabnay Ilaahay idinkii guddoonkana kala hadalnay qaraar looga dulqaadayo arrinka ay ka cawdeen shacabka inuu baarlamaanka ka soo baxo, isla markaana canshuuraha ay yeeshaan sharciyad ay yeeshaan. Waxaan ogsoonnahay 1984-tii sharci la sameeyey oo sharciga tariifada ah in maanta dalkeenna uu yahay sharciga uu soo xiganayo keliya. Annagoo og qarniga 21aad in la maraayo, annagoo og dalku maanta teknolojiyada horumarka laga gaaray, annagoo og inaan federaal qaadin oo federaal aan nahay, in maanta sharciyo kale oo ka fudud ama ka culus intaba maalin kasta la soo saaro, in sharciga hadduu dowladda muhiimad gaar ay u aragto inay keentay baarlamaanka oo intaas soo jeer laga codsaday inay keen waysahay, waa yandara aad u weyn. Waxaan kaga noqonayaa baaqashada maanta kulankan. Waxaan rabaa inay idinkan idin caddaato, ummaddan ay u caddaato, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ka shaqaynaya baarlamaanka inuusan dhammaystirmin, inuu 275-tii laga rabay golahan aysan gaarin. Ujeedkoodana waxaa weeyaan kooramka baarlamaanka mooshinada wuxuu ku keenaa laba kooram. Mid waa 139 oo 50% lagu daray hal ah, midna waa saddex meelood meel oo laga rabo 182. 182-da wax laga keeni kara waxaa ka mid ah codaynta iyo rididda impeachment garaynta madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Inaysan lambarka halkaas gaarin ayay ka shaqeeyaan, lacagayna ku bixiyaan xildhibaano badan oo ayaga ay direenna dalxiisay u joogaan, maxaan ku dhahay, Nairobi iyo Ankara iyo Istanbul ay wada joogaan. Dhammaantiin wada ogsoontihiin. Waxaan rabnaa marka waxay iyaga ka shaqeeyeen oo iyaga ka shaqeeyeen waa waxaan doodaanayna diidan yihiin. Waxay diidan yihiin baarlamaanku inuu gaaro fadhi ama kulan ama lambar uu go'aano waaweyn ku gaari karo inay diidan yihiin. Ayagaana ka shaqeeya arrinkaas inay ummadda marka maran habaabiyaan oo annagoo u taagan Ka jawaabidda cabashada shacabka u taagan waajibaadkan u dhaarannay, alle xildhibaanka waajibaadaa saaran inuu soo xaadiro oo shaqada qaranku u hayay u guto, annagoo u taagan inay yidhaahdaan kuwii maxaanku idhaahdaa dooda waday ee shacabka uu hadlaayey ayaa maqan, waa waxaan aad ugu xunnahay. Intaa kadib shacabka in la maraarhaabaya ma aha. Waxaan rabnaa canshuur in la bixiya ciddii dan ma jirto, waana la qaadi jiray. Waxaa la diiday waxaa weeyaan, adduunyada waad aragteen, canshuur haddii wax ay soo kordhayaan 1% uu soo kordhayo, waa in dadku hadduu dal dimuqraadi yahay go'aan golyaashiisa sharci dejinta ay ka gaaraan. In maanta 5% lagu soo kordhiyo dadka lagu soo rogo, oon ogsoonnahay canshuuro iyo lacago kale oo malaayiin doolar ah sharci darro lagu qaado, oon ogsoonnahay dekadaas iyo magaalado dhan laga qaado, oon ogsoonnahay dowladdu waxaa weeyaan ama xukuumadda qaraaran soo saarna ay yidhahdeen welina aan la fulin, in agaasimo waaxeed go'aankiisa dadka lacagtaa looga jaro oo waxaan aad ugu xunnahay, oo weliba ganacsatada xaraj kale la sii geliyo. Waxaan ogsoonnahay dalkeennu qaybo badan oo ka mid ah cadowga inuu haysto, argagixiso inay haysato. Waxaa la rabaa qofka adiga aad cashuurta ka qaadanaysa amnigiisa aduu mas'uuliyadda gaarka kaa saaran yahay. Habeen hore dabaaldeggii iyo xafladayntii iyo baashaalkii madaxweynuhu qaranka ugu sarreeyey ee labada sano waxqabadkii lagu soo bandhigayo la sheegayay iyadoo la fadhiyo ayaa dareen weyn la soo sheegay ceelasha biyaha in suuqyadii waaweyna ay gubanayaan, una gubanayaan sabab ay maxaan ku rahday dowladda iyadu ka dambaysay. Madaxweynuhu halkuu danqan lahaa, hadalkana joojin lahaa, gurmad deg degna amri lahaa, hadalkiisu hal saac kadib fadhi iyo isku darid hadalkiisiba hal saac kadib meeshuu sii joogay hal heer ay isku basbeeleen. Dowladdu wixii amnigu lagu sugayo imkaaniyaad inay soo rogtaa oy keentaay waa taageersannahay, laakiin meelaha daafahay amnigeeda ay sugi karin hadday ku soo rogto xataa waxay ahayd intay ka dhaqangalayaan amniga laga xaqiijinaya amnigooda inay sugtaa, meel amniga la sugi karay ahayd. Wixii halkaa ka dhacay mas'uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa, iyadana lagu leeyahay. Waxaan rabnaa marka argagixisada waa cadow aan cidna u naxayn, waa cadow ummaddan loo soo diray. Qof alla qofkii dhaliisha shacabka dhibaatada ka soo gaaraysa amarada dowladda iyo amarada cadowga wax ka tilmaamana in magac loo bixiyahay waa ayaan darro aad u weyn. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu shalay ka digaayey oo asiga bannaanka markuu joogay. Waxaan rabnaa marka lambar 1 shacabka yaa lamar haraabina sharcigii canshuuraha la keeno. Haddii kii 84-tii la isticmaalayana canshuur kama qaadayn islaanta ama maamada caanaha bakaara laamiga ku gadda, wiilkeeda xanuunsan isbitaalka markay geysa lacagta ay rajabatada iyo maxaan ku rahdaa waraaqaha ku jaranaysa iyo kaniinka ay ku gadanaysa in faad la saaro, adduunka meel ay ka jirto wallahi inaysan jirin. Ayadaa xaq u lahayd in caafimaadkaasoo dhan laga koonfargaro laga bixiyo xaq u lahayd, laakiin kaniinkaas gada aad gadataba faada ii saaran meel dunida ay kaga jirta ma jirto. Sharciga ay soo xiganayaanna kuma qorno meel wiilka agoonka ah ee lacagta hooyadiis ay ka bixinaysa lacagta uu shubaaya faad ay ka saaran dunida meel ay ka jirta ma laha. Waxaan rabnaa marka sharciga intaan ka samaynayna xataa wuxuu banneeyey inay ku ekaadaan sharci la jaan qaadi kara qarniga 21aad ee aan marayna iyo dalka federaal la jaan qaadi karana si deg deg ay ku keenaan. Waxa sharci darradan ay sameeyaan wax ay qaadeenna ma lahan, shacabka aysan mara habaabinin. Intaas ayaan dhihi lahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Xukuumadda Dan Qaran habeen dhaweed xafladii waxay ku faantay inay tahay xukuumadda ugu fiican burburkii kadib. Ma maxaa ka leedahay taas, maadaama aad xildhibaan golaha shacabka?
Aad aad u mahadsan tahay. Horta waxaan ogsoonnahay xukuumaddu barnaamij inay noo keensatay. Barnaamijka ay noo keensatay waxaa ugu horreeyey waxay aheeday inay wax ka qabanayso horta amniga iyo xoreynta dalka. Halka ay maraysa ka jawaabi maaya, adinkaa jawaabta laydinka raba. Waxaa ugu xigay waxay maraysaa dagaalkii aan qaadnay, meelo badanna lagu xoreeyey, meelo waan haynaa, meelo badan laga soo baxay, ciidan badanna ay maamul xumo inooga dhinteen, meelo badan oo la qabtay oo goobo badan oo la qabtayna dib looga soo baxay. Waxay maraysaa wixii Liido Daraad ka dhacay, waxay maraysaa ceelasha biyaha oo noo jirta 10 iyo dhowr kilomitir waxa ka dhacay, waxay maraysaa waxa maalin kasta dhacaya amniga, waad og tahay. Qodobka koowaad uu ahaa. Qodobka labaad wuxuu u ahaa cadaalad iyo garsoor madax bannaan inay dhisto, wax ay ka taabatay ma jirto. Kan saddexaad wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, halka ay taagan tahay intii loogu yimid way kalato dowlad goboleedyo qabiil qabiilaa laisu haystaa, waad ogsoontihiin. Marka horta wixii aan u ansixinnay wax ay ka qabatay hab yaraatee ma jirto. Waxaan ku wadaa waa kuus waa cafwan, waxaan intaas ku sii darayaa oo keliya. Marka waxaan ka xunnahay oon ogsoonnahay oo hore u jirin xuduud beenaadkeennii in muran la geliyey, goobta laga geliyo Etoobiya ay doonayso inagu haysatana markii su'aal laga weydiiyey ay yidhaahdeen waxaan xog oon ka hayna ma leh. Halka ra'iisul wasaaraha Etoobiya sirdoonkiisa subax kasta iyo maalin kaste ay report way u keenaan oy xog ka siinayaan oo leeyahay ood hebel ma aragteen, ood hebel ma aragteen. Maanta xukuumaddeenna ay tidhahda xog kama hayno.
Waa wax ayaan darro ah, waana ka raaligelinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee midnimada u taagan.
Waxaad dib ugu laabataa, waxaad tiri dabkii Ceelasha Biyaha ka kacay sababtiisa xukuumaddan ama dowladda leh noo bayaan meeshaas.
Waxaa weeyaan qofka miskiinka ah cadow markuu ku haysto, markuu maxaan ku rahday aad ku soo rogto amar dadkii kalena ay diidayn oo ay ku dili doonaan, amnigiisa laba adigaa lagaa rabaa: amnigiisa sax inaad u sugtid iyo intaad ka sugaysid inaad xarij naftiisa gelin. Nafta wax ka muhiimsan oo badbaadiya male iyo maalkaba.
Canshuurtaas waxaa laga qaadayaa caafimaadkii hooyadii saaka cunugeeda shuban biyoodka ku dhacay ee baxday ee caafimaad doonatay waa laga qaadaya. Maskiinkii rootiga soo muxuu ahaa keliya hal labada dollar saddexda dollar haystay hadduu wax iibsado, qof kastoo wax iibsado, waxyaabaha la yaab kaloo sheekada raqiiska ah ama dooda raqiiska ah oo madaxda qaar ay jeedinayaan waxaa ka mid ah EVC kama go'ayso. Qofka EVC ilaa uu ka dhinta lacagta ma ku haysana? Saas ma ugu dheganaana mase waxbuu ku iibsanaa? Mar alla markuu damco inuu wax soo iibsado waa inay lacag ka go'do. Wasiiraduna waa aragtaan waxay ka hadlayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah xildhibaanadiioo jooga maalintii la raba baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa kooram ma buuxsamin, maalintii la rabana waxaa la yidhaahdaa kooramka waa buuxaa, 142na ma dhaafo. Ilaahayna ugu baryaynaa una tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay u booga dhayo, in Allah subxaanahu wa tacaala dhibkii iyo dhaawacii gaaray dadka masaakiinta ah oo aan anigu matalo Ceelasha Biyaha oo hantidoodii ay ku baaba'day oo ay ku burburtay runtii meeshaas, oo aan arkay xitaa cid u arxantay ama ka garaabtay oo xitaa tiifiyadii rasmiga ahaa officialka ahaa ee dawladdu aanan lagu soo hadal qaadin oo aanan mas'uul ka hadlin, oo hadda aa arkayseen wasiirradu waxay ku rafanayaan ayagoo dadka hantidoodii baaba'san tahay. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay dadkaas, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ilaahay waxaan leenahay ha u booga dhayo. Ilaahay hantidu ay ka baaba'day oo ay beeleen shalay meeshuu ka siiyey Ilaahay ha ka soo geliyo. Runtii Ceelasha Biyaha laba dhacdo xanuun badanaa iskugu xigsatay. 130, 100, 1,180 guri ayaa la dudumiyey maalin dhoweeto oo kaga qabsatay dhibaato xagga ciidankii booliiska ahaa oo gobolka Banaadir iyo ciidamo kale oo muxuu ahaa ii sheeg ayagana calooshooda u shaqaysanaya inay burburiyeen guryo dad leeyihiin oo sarahoodii iyo dhammaan la burburiyey. Oo arkayseen shacabka waayeellada ah ee marasta ah oo ilinta ka socota ilaa iyo hadda qaxooti ahaan ayay duurka jiifaan, sharciyadoodii way haystaan, sharci loolama imaanin, dadka iyo ayaga islama xukuntamin. Dhan garsoor waa u dulman yihiin, dhan kale waa u dulman yihiinoo inta lagu dhejiyey la yidhi kaamiradii ayaa haddana loo waardiyey waay. Haddii haddana qoladii inkaarqabayaasha ahaa ay gubeenna ambalaas inta loo keenay dadkii looma miciininoo wixii ka baaba'ayo, ka busba'ayo, ka gubanayay lagama gaarsiininoo xitaa caymis looma samaynin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, dhibkiin ma yara. Intaas ayadoo ay jirtaa haddana waxaa lagu soo roga hadda canshuur barbersonali ah oo wax la dhaafayo aynan jirinoo wax kale waa wax kasta waa laga qaadaa la yidhi. Canshuurtaas waxaa laga qaadayaa caafimaadkii hooyadii saaka cunugeeda shuban biyoodka ku dhacay ee baxday ee caafimaad doonatay waa laga qaadaya. Maskiinkii rootiga soo muxuu ahaa keliya hal labada dollar saddexda dollar haystay hadduu wax iibsado, qof kastoo wax iibsado, waxyaabaha la yaab kaloo sheekada raqiiska ah ama dooda raqiiska ah oo madaxda qaar ay jeedinayaan waxaa ka mid ah EVC kama go'ayso. Qofka EVC ilaa uu ka dhinta lacagta ma ku haysana? Saas ma ugu dheganaana mase waxbuu ku iibsanaa? Mar alla markuu damco inuu wax soo iibsado waa inay lacag ka go'do, mar alla markuu damco. Marka runtii waa nasiib darro. Wasiiraduna waa aragtaan waxay ka hadlayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah xildhibaanadiioo jooga maalintii la raba baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa kooram ma buuxsamin, maalintii la rabana waxaa la yidhaahdaa kooramka waa buuxaa, 142na ma dhaafo, 142 u yar, 142 u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn, ma maqli jirteen? Ma dhaafto. Marka maanta xildhibaanadii mooshinka keenay saakay ayagoo kontameeye ah xafiiska oo ka badan waxay tageen xafiiska, waxay tageen guddoonka. Saakaan tagnay, 3 saacadood meeshaan joognay. Markaasaa inta laba wasiir hadda halkan soo istaageen oo hadallada dhan waxaa laysu meeriyaa ereyga ah yaa la siyaasadayna, ayaga dhan waa loo soo meeriyey. Maxaa siyaasad la yidhaahdaa? War yaanan miskiinkan cabanaya la dhibin, war waxaan sharci ha loo maro, yaa la siyaasadaynin miya? Si ani berri ka maalin sharci fiiri, aniga iyo guddoomiyaha dhammaan annagoo waxaa nimid meeshaan xildhibaanno isla ah. Markaas kadibaa midna asoo xildhibaan ahaayo wasiir noqda.
Midna asoo xildhibaan ahaayuu guddoomiye noqday. Guddoomiye inuu noqdo waxaa keenay codaa keenay, doorashaa keentay, sharciguu ku yimid, sharcigaa qoran asagana asaa lagu kala baxaa. Kii wasiir noqday, adduunka weliba waa mamnuuc xildhibaanadu inay wasiirro noqdaan. Brobleemkaasay leedahay, sababtoo ah nin xildhibaan ah, nin wasiir ah, haddana xildhibaan ah, asagiyaa isla wasiir ah, asagiyaa isla xisaabtankii ku jiro, yacni isla asagiyaa golihii baarlamaanka ku jira oo ah hay-addii isla xisaabtamaysa asaa ah, isla asagayaa wasiir. Adduunka waa ogtihiin, dalalkan diriska ah ugu sokeeyo, ninka hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir ma noqon karo. Hadduu noqdo waa inuu ka tagaa xildhibaannimada. Laakiin meeshaan maxay noqotay? Anaa dubtay, anaa daangeystay, anaa wasiirkii ah, anaa xildhibaankii ah. Waxyaabaha la yaabka lehay ka mid taha. Marka Ilaahay dadkan ha u maciinaan leenahay, dhibaatada haysato Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahayna kuwa siyaasadda wado, Ilaahay waa noo jeedaa. Ilaahay hortiisa aan isku xujaynaynaa inaan annaga siyaasad wadna inay ayaga wadaan. War dhibkaan ha laga da. Shalay naftirkooda markay baagamuuddo ahaayeen waxay dhahayeen shacabku waa dhiban yahay. Maanta shacabka goormay janno galeen? Su'aal. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala xaqa ummadda ha tuso. Cidda siyaasad waddana waa la kala arki doonaa biidn illah. Wabillahi towfiiq.
Xukuumadda waxay qabsatay 2da sano kasoo wareegtay waqtigii la dhisay. Ra'iisul wasaaraha su'aal publiga bulshada weydiisay qaarkood wuxuu yidhi aniga ima quseeyaan, hay'adaha kala dowladda hal la weydiiyo ay qusayso. Sidee u aragtaa labadaas xukuumadda jirtay iyo dabaaldegii wixii?
Waa wax la yaab leh. Xukuumadda horta inay ayada isu nacamlayso xisaabtan ma ahee, baarlamaankan inay timaado ama shacabka walba isbartiibada inta tagto, shacab free ah oo aanan lagu soo gelinin xulasho, inay baahiyaha ay qabaan la hor tagto weydiiyaanay ahayd oo waxa la taabo karo. Xukuumadda meesha waxay keentay sawirro, boorar badan ay soo dhegsatay. Kulley waxaan u malaynaa shirkadaha daabaco sawirrada aa Ilaahay irsaaqad ka siinayo meeshaas inay ka ganacsadaan wax kale meesha.
Xildhibaankii hadda ka horreeyey, Wasiir Jeego, wuxuu sheegay xildhibaanada hadda mooshinka wada ama dowladda kasoo horjeeda in la isticmaalayo, suu hadalka u dhigay, dad baa gadaal. Marka yay tahay cidda idinka wax idiin soo sheegaysa uu sheegaya?
Muxuu naga rabay? Micnaha inaanba aragti yeelanin muu rabay oo annagoo indhala'aana aan nacam niraahdo miyuu rabay? Waa wax la mideeda kale, see dowlad uga soo horjeeda? Anaaba dowlad ah. Sow annaga ma ahayn dadkii doorashadii madaxweynaha naga soo doortay? Xukuumadda asaga naftirkiisu iyo xukuumaddiisu sow annaga ma ansixinin? Sow ma aha, muxuu ahaa, ii sheeg, xildhibaanadii golaha shacabka Sooma haddaynan u hadlin? Yacni maxaa iskugu wada aragti u noqon weyse miya? Waxaa la yidhi diidiina marka hore qolof ma lahaa jira, shimbiraha dhanaa u tashteen si ay u cunaan. Markaasuu yidhi meesha loogu tashanaya Ilaahay ma joogino. Ma wuxuu rabay shacabka inaan u wada tashanno, annaga dhan aan u midowno hal saf? Hadda haddaan wada geli lahayn, xitaa hadda arrintan maalmahan laga hadlaya oo ah in shacabka cabashadooda baarlamaanka la hor keeno, miyuu rabay kula tahay ninkan oo kale? Ma rabin ayagu, annagaa keennay. Kadibna waxaa suurto gashay inay gobolka hadlo, in wasaaradda gaadiidku hadasho, in golaha wasiiradu qaraar soo saaraan, ilaa xad laga khafiifiyo dhibaatadii, qayb un laga khafiifiyo. Wax badanna way taagan yihiin. Haddaan annaga aamusi lahayn, waxaa la yidhi low sakata ahlulxaq ladanna ahlulbaatil annahum cala alxaq. Dadka xaqa ku saabsan hadday aamusaan, dadka ahlubaatilka waxay isu malayn lahayn inay xaq u taagan yihiin. Waa masantihiin.
Xukuumadda isagoo jooga kulankaas wuxuu yidhi dooda hadda socoto waxay kusoo gabagaboobi doontaa wax shacabku u wanaagsan, idinku waxaad diidantihiin 5% in la iska daayo.
Maya, waxaan rabnaa inay sharci noqoto. Waxaa la yidhi qodob waxay ku salaysan tahay, la yidhi sharci baarlamaan uu ansixiyey oo 84-tii ah. 84-tii sharcigaas baarlamaanka uu ansixiyey haddaa u yaalla naftirkiisa ma sheegaayo in khudaarta iyo caanaha laga qaado canshuur. Afar shay keliyuu sheegaya. Car hortayna ha la keeno, asoo daabacan waa yaalla, ha la keeno, hortiinaan ku akhrinaynaa, waana la arki doonaa. Wabillahi.
Dooda canshuurta iibka ayaa weli taagan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wajahayo culays weyn oo dhinacyo badan kaga imanaya, waxaana mucaaradka marka laga soo tago ay sidoo kale kooxda Al-Shabaab iyaguna u hanjabeen ganacsatada dhaqan gelinaya canshuurta iibka ee dowladdu soo rogtay. Muddo isbuucaana waxay u qabteen bangiyada lacagaha dadka inay kala baxaan si tallaabo looga qaado dadka ka dhaga adeega awaamiirta ay soo saarayaan kooxda Al-Shabaab. Waayahay, markana waxaan kusoo gabagabeynaynaa dooda ku saabsan yaale Xamar ayaa mar kale soo cusboonaatay, iyadoo beelaha Habargidir iyo Abgaal ay markii hore isku haysteen lahaanshiyaha Xamar, waxaana hadda kusoo biiray beelaha Murursade iyo Daarood oo mid walba sheeganaya in magaalada uu xaq u leeyahay isaga oo cid kaga dambeyn karta amar ahaan aanay jirin. Haddaba dowladaha Dalka soo mara maxay maqaamka gobolka Banaadir u sameyn la'yihiin si looga nasto cidda iskale Xamar oo qabiilada mid walba uu u sheeganayo? Miyaanay Xamar u muuqanin caasimad ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa ayaa la isweydiinaya. Bal ku soo dhowaada faahfaahin iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan Xamar yaa iska leh. Bal adigana fikirkaaga hoos nagula wadaag. Ku soo dhowaada codad kala duwan oo aan idiin hayno.
Muqdisho annakaa iska leh. Waa fahantaa malaya? Anoo beesha Saleemaal ku dhashtay oo reer Xaaji Saleemaal ah, waddankan annakaa u soo dhimana, u soo halgamiyey. Abgaalaa nala jirin, waxaa la yidhahdaa Murunsadaa nala jirin, gacan nagu siinin, hilibkooda, madaxooda, lafahooda dhanaa dhulka ku jiidi jirnay. Ya wax dhulka jiidan annaka ahayn dhulkaa iska leh. Waxaas wax shaqeeyahay ma aqli shaqaynaya ma aha. Aqligaas hadduu shaqaynayna maarata gobolooyinka oo iyaga ka yimaadee maarata caqligooda meesha ku shaqeeya. Aniga nin Habadgidir laan dheerahay, Cumar Cali Sheikh Xasan Maxamed Cali Warsame Ugaas Faarax Rooble Axmed Gaawane Dashame Hedajire Warsame Saleemaal Madarkiis Xiraabaan ka ahay. Waa u jeedaa daarahan yaa iska leh? Waa Habadgidir. Fiiri dhulkan, fiiri meelaha qaar tag, waxaa u malaysaa xoolo in lagu daaji jiray. Jiingada iyo waxaa ku dhisan Kaaraan waa aragtay, ya waa aragtay Kax Shiiqaal, waa aragtay Madiina, waa aragtay dabaqa oo saa u taagan ii sheeg. Marka waxyaalahaas qaar fiiri, wax kuu soo degaya fiiri. Dadka dagaalamay oo gaalada waddankeyna ka saarna annaga waaye. Ingiriisaa ka bixin, Talyaaniyaa ka saarnay. Waa fahantaa maleya? Maxaa la yidhahdaa adig dad oo tir badan oo waddankeyna hoos imaaday dhanaa ka bixin. Dadka oo u halgamay oo dhiiggooda iyo dhacaankooda waddankan u soo horay aniga waaye. Sacad iyo Saleemaal iyo Ceer Habad Gidiroo dhan aa usoo meeshaan usoo halgantay.
Marka qabiilkee waaye qabiilada soo galootiga?
Qabiilada soo galootiga waxa waaye Murunsada iyo Abgaal. Meeshaan waxay u yimaadeen, maxaa la yidhahdaa, dad oo hadda oo yimaaday oo banaankaas ka imaadeen maarata gobolooyinkaas ka soo baxeen, haa, oo xoolole iska ahaa jira oo eryaal iska daaji jiraan aa waddankii hadda imaaday. Waxay ku leeyihiin waddanka anakaa iskale, anakaa iskale ay leeyihiin. Waddan ay leeyihiin ma jirto. Horta Soomaali haddaan nahay, Soomaali Soomaaliya wadanahay laas waddankan dadka oo Muqdisho annakaa iska leh. Waa fahantaa malaya? Anoo beesha Saleemaal ku dhashtay oo reer Xaaji Saleemaal ah, waddankan annakaa usoo dhimana, usoo halgamiyey. Xoololeyda baadiyay ka yimaadeen Soomaa, waa soo galeen, guryay kireysteen, lacagay heleen, guryay gateen. Marka waddanka mayna leeyihin. Soomaali haddaan nahay, laa sharciga Islaamka haddaan la raaca, Soomaali Soomaaliya iskula nahay. Waa fahantaa malaya? Guri hadduu gato, gurigiis cid ku haysata ma laha. Waa deganaan karaa magaalada Muqdisho, waa dhihi karaa aniga gurigan anaa iska leh, waa dhihi karaa gurigiis asaa xooggiis ku gatay. Waa fahantaa malaya? Laakis inuu dhaho waddankeyna Xamar dhanba annakaa iska leh, in ay dhahaan unukaa iska leh, waxaas wax shaqeeyahay ma aqli shaqaynaya ma aha. Aqligaas hadduu shaqaynayna maarata gobolooyinka oo iyaga ka yimaadee maarata caqligooda meesha ku shaqeeyaa. Taas waddankan annakaa iska leh, dhiiggeyna gaaladan Ameerikaanka, Rangeleskan, Kofi Annan, adiga Bill Clinton, kulli annakaa ka saarna waddankan. Abgaalaa nala jirin, waxaa la yidhahdaa Murunsadaa nala jirin, gacan nagu siinin, hilibkooda, madaxooda, lafahooda dhanaa dhulka ku jiidi jirnay. Ya wax dhulka jiidan annakaa ahayn. Barmuuda dagaaladaas ma soo gaarin, waxaa soo gaaray dhankaas annakaa uga xoog badnaan, ilaa Isbitaal Digfeer, ilaa Dayniile, ilaa Bakaaraha, ilaa suuqa daawada, ilaa suuqaas caanaha maarkin oo Bakaara gudihiisa, ilaa adiga Hoolwadaag, diyaarooyinkooda dhanaa dhulka soo daadinay.
Habargidir waxaa leeyahay 91-dii Xamar imaatay.
91-dii ma imaan, ka ab ka ab maartay, ka ab ka ab aa joogna waddankan. Annaga waddankan waa noolaga yimaaday. Inkastoo Habadgidir aan nahay, beesha reer Xaaji Saleemaal aan nahay, Sacad Ceer hadday yihiin, kulligooda waddankan waa looga yimaaday. Ku haystaan dadka waddankan oo ciidamada Ameerikaankii oo xiligii oo Ranjeliska maartay Kofi Annan waxa la dagaalamay magaalada Muqdisho waa ciidamadeyna waaye. Ciidamada Jenaraal Caydiid, Sacad, Saleemaal, Saruur, Ceer, dadka waddanka ka bixiya annaka waaye. Marka haddaa la dhaho maaragtay maxaa la yidhahdaa si waddanka annaka iska leh iyo arrimahaas hadday ay ka hadleen dad oo adiga soo galoota ah, waddankan dadka oo dhiig u soo daadiya annaka waaye. Hadda gal maxaa taariikhda Jenaraal Caydiid xaggiisa daawac gal. Marka aad geshid maaragtay waxaa kuu soo baxay dadka u soo dhintay, dadka u soo helgamay. Waa fahantaa maleeya? Marka waxyaalahaas qaar fiiri, wax kuu soo degahay fiiri. Dadka dagaalamay oo gaalada waddankeyna ka saarna annaga waaye.
Daarood baa lahaa Xamar bush. Yes, wallahi annagaa iska leh Xamarta lagu sheeg. Wallahi baan kugu dhaartay, Xamarta lagu sheegayo wallahi annagaas. Waryaa, Ilaahay ma taqaan? Boqortooyada markii laga soo jebiyey, eeg eeg, boqortooyada markii la soo jebiyey waa la soo qaaday, Talyaanigu ay soo qaadeen Xamar oo baadiya ah.
Ayaan magaalana ka samaysan. Bullshit, anoo Majarteena, fucking shit. Anaa iskale baan ku wallahi, wallahi anaa le, wallahi, wallahi anaa le baan ku Xamara, wallahi baan kugu dhaartay, Ilaahayga macbuudaan kugu dhaartay, in the name of God. Historyga dib u ku doodaysaa dhulkaan anagu iska lahaa baad ku doodaysaa. Anoo Majarteena, fucking shit, anaa dhulka lahaa baan ku, wallahi baan ku dhaartay, Soomaali xataa ma dhahayo, fucking shit, dhulka anaa iska lahaa baan ku, wallahi baan kugu dhaartay. War Majarteen ka safiri, bani aadamnimaan kuu sameeyey, meeshaan ku soo dejiyey gabdhaha iyagii markaan ano waryaa, haddaad bani aadam tahay, adoo cawaana baa muslim kaa dhigay.
Ma Banaadiraa lagu yidhaahdaa adiga haddaad tahay ninka Xamar leh, ninka dhooyo Muqdisho, Banaadir, Xamar anaa iska lahoy. Soomaali Maxamed markhaataa ka tihiin. Bal itusiya doorasha hadduu dhacayo nin Abgaale Xamar lagu doorto, itusiya xildhibaankooda, itusiya dadka dhooy Xamar annagaa iskale. Maxaa loogu dooran waayo? Xaqba uma laha. Waa sharciga u degsan Soomaaliya waayo. Sharciga u degsan buugga Talyaaniga ayaa lagu qoran yahay. Xamar anle lagu dooran karaa. Xamar xildhibaankiisa Banaadiri waxa le lagu dooran karaa, Muqdisho anle li dooran karaa, Abgaal tuulala lagu dooran karaa, iyo 400 kilomitr meel u jirto, 500 kilomitr, 300 kilomitr. Dhulkaas dhulkayga waaye. Martina waxaa loo baahan yahay inay edeb ay lahaadaan. Abgaalka warkiisu aad u batay, aad iyo aad u batay. Xataa wuxuu gaaray Soomaalida kale inuu ku handado dhulka anaa iska leh. Waryaa, taariikh ma haysa aad ku leedahay dhulka? Culuuma la ziyaarto boqolaal kun u baxdo ma leedahay? 750 qarni guri dhagaxayga haddii la qaado oo caalamka la geeyo, koob anaa ah, lama anaa ah, saddex anaa ah. Mudulkaaga haddii la qaado 50 sano, 70 sanaa jirta adoo dhanba. Waxaad rabtaa inaad gumaysatid Soomaaliya oo dhan, inaad dhigaha aad ugu shubtid Abgaal haddaad tahay Xamar anaa iska leh, Xamar anaa iska leh. Waryaa, Xamar dadkiisa nool. Banaadir anaa la yidhaahdaa, adina Abgaalaa lagu yidhaahdaa. Banaadirna anaa la yidhaahdaa, reer Xamarna anaa la yidhaahdaa, cadcadkana anaa la yidhaahdaa. Who are you? Dadka martida ah, dadka martida ah oo wallaahi ay igu tahay, oo bilaahi ay igu tahay, oo tallaahi ay igu tahay. Xaadoolaan u jawaaba horta si fiican u dhegaysto, u geeya saldhigga oo xaaraanta uu kuga haysto iyo meelaha xaaraanta uu ku haysto. Banaadir wax kaa yaala male, Xaadoolow. Adoo reer mitaan aan ku leeyahay, ka waran weli aan le kusoo dhawaysta adiga hataa idibdaraad keentay. Reer mitaan haddaad tahay, waxaad keentay in wixii Abgaal adduunyada geeskiis jooga inaad ii keentid Xamar. Ana adoo geel wadatid oo socdo, waxaan ku yidhi geelkan Xamarey la yidhaahdo, magacan anaa u baxsadiya, ii gowrac, maqaarkeedaan u baahanahay. Waa tii maqaarkeeda aad ii siisay, aan ilmaha dugsi ku barayay, aan weysii qaadka dadka baray, dharka dadka baray, timaha dadka ka jaray, cijaha dadka ka jaray, wax walbo cawraddii furnayd ninkii daboolayaan ahay. Abaal ma leedihiin. Intaas idinka imaanaa inaad neebsataan, intaas idinka imaanaa inaad Ilaahay xaggiisa aad Soomaaliya ay degto. Ma degayso Soomaaliya, dulmi ayaad ku dhaqmaysiin. Duqa magaalada Muqdisho anaa iska leh, af buuxan ku leeyahay. Qorshaynta qaranka anaa iska leh. Weli waxaan leeyahay inaan madaxweyne aan noqdo. Marka runtaan ka hadlo, waxaan idin leeyahay, haddaad tidhaahdaan odayaasha Banaadiriga ayaan iibsanaynaa, waa xoolo. Odaygii Banaadiri $10 ama $50 lagu iibsado, asalkiisaba wuxuu ahaa shushub. Banaadiri asli ma ahayn. Shushubna wax walba waa ka suurtoodaa, laakiin Banaadiriga orjinaalka sida Roberto kale iyo qaar ila mid ah ma oggolaanayaan in lala kaftamo, xuquuqdooda lagu kaftamo. Anaga qori ma qaadanno. Ada waxaad ku bootaysaa kaali waddanka difaac. Yaanka difaaca adiga? Haddaan ku dilana ahlunaar, haddaa idishidna ahlunaar. Waddankan difaaca, waddanka shalay difaaciisa ma adaa ku jiray? Waddankaa markii la xoreynayey ma adinkaa xoreeyey? Waddankaa markii Etoobiya laga dhicinayey ma adinkaa ka dhiciyey? Waddankaa markii dhiigga ku daadanay ma dhiiggiina ku daatay? Waddankaa meel foga baa laga soo keenay.
Wadanka meel fog baa laga soo keenay. Intay ka keenteen waddanka? Annagoo degan, qabooban, wanaag iyo sharaf ku nool, waxaad noo keenteen United Somali Congress, USC. Allah yuwadihim fi jahannam. Waxaa ka dambeeyana Ilaahay waxaan ugu tuga inuu naarta jahannam inuu Ilaahay ka waraabiyo. Maxaad faa'iida aad samayseen? Dadaad diintooda ka baxay, dhallinyaradii khaliisaad ka dhigteen, gabdhihii dhillooyinaad ka dhigteen, habrihii goomanka inay jarjartaan, caadadii iyo diinta ay ka tagaan ayaad keenteen. Maxamed Siyaad Baraad habaaraysaan, Maxamed Siyaad Baraad wax ka sheegaysaan. Maxamed Siyaad Barre nin raguu ahaa, the Lion of Africa. Filinka aad wadid, Xasan Sheekh Maxamuud, filim Banaadiri agtooda ka gedmaayo ma ahan. Ninkaa rabtid soo dirso. Wallaahi aan ku dhaartay oo isinka Ilaahay aan ku dhaartay, hal cod Banaadiri kii ku siiyo, hal cod nin Banaadiri eh hadduu yidhaahdo ninkan Xasan Sheekh Maxamuud aan doorana, mush ibn alxalaal, hada ibn alxaraam ayaan leeyahay قدام social media. Ibn alxalaal xaqiisa lagu tumanayo, xuquuqdiisa la qaadanayo, wax walba uu leeyahay laga boobaayo, haddana loo imaanayo waryaa i dooro. Wallaahi ku dooran mayno, oo billaahi ku dooran mayno, ee tallaahi ku dooran mayno. Anigoo sideed degmo lahaa, laba degmaad igu koobtay, saad igu baabi'isid haddana dad ii diraysaa, aad xoolo keenaysaa, lacag la imaanaysaa. Xildhibaanada lacagta aad u soo dhiibtay ee raba iyo wixii guddoomiyo degma aad ka dhigtay, wallaahi kabtoodan gedinaynaa. Haddana kuu sheegaynaa, lacagtaada ha iska khasaarin. Nin Banaadiri codkiisa ku siinaya male. Xumaanta aad geysatay in leeg ayaan kaa qaadi doonaa tallaabo sax ah. Waxaad dhehaysay dadkan waxaa rabtid ku sameey, beri ma u baahanaysid. Maantaad noo baahatay, soo maha inaan ku doorano? Saan ku dooraynaa? Imaam masjid haddaan dhihi lahayno waaye ninkan, haa. Haddaan dhihi lahayno ninkan nin xaqa yaqaana waaye, haa. Haddaan dhihi lahayno ninkan kalimatu sidq ayuu yaqaanaa, haa. Ninkan haddaan dhihi Ilaahay kusuu ku xiran yahay, haa. Ninkan xaqi naas waa iska ilaaliyaa, haa. Cid Soomaali loo sheegaayo male. Waxaad dhaafaysid male adiga. Cid kaa fogtay male, khabiilkaa fogtay male, cid kaa fokanooyo male. Maantana waxaad rabtaa qof iyo cod ina xaafadaha aad wareegtid, gurbaan qaado, dam dam dam, alii doortooy, alii doortooy, alii doortooy. Reer Xamarkii adiga magacaaga la sheego, wallaahi ibnu zina. Reer Xamarkii adigoo ku qiimeeyo, ibnulkalb ayaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlayna waa xuquuqda aan leenahay oon qoraxdana aan u taagannahay. Xuquuqda maxaa ka mid ah? Waa marka sida marka hore uu noo joogay oo ballankeenu ahaa inaan Daljirka Dahasoon isugu soo bannaan baxno, balse duruufadaha waddanka ka jira awgeed markaan fiirinay in arrimaheena dib u dhignay, mar labaad aan codsi u gudbinayno madaxda qaranka, ha ugu soo horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Horeyna waa ugu soo gudbinay, tanna waa fariintii labaad. Waxaan rabnaa cid gurigooda loo maamulo inay jirto u malay maayo. Haddii dowladdii ay door biday annaga in maamul gobollada dhexe maamulada ah in annaga dalkeena laga maamulo, waxaa ogolaa karna ma ahan. Cid walba waxay leedahay hoggaan dhaqanay leedahay oo looga dambeeyo. Hoggaanka dhaqanka looga dambeeyo Mataan Cabdullina haddaadan aadan gaarmaraynin Xasan Sheikhow, waa taqaanaa cidda duubay leedahay, malaaqaa u duuban. Aniga wakiilka qaaska oo malaaqaan ahay, afhayeenka malaaqaan ahay, reer malaaq waa u dhashay si aad ka warhaysiin. Okay, waxaan rabnaa marka inaan horta xuquuqdeena ka aamusno annaga nacasnimo nagu tahay. Haddii loo fiiriyo dhinaca Hirshabeelle iyo haddii loo fiiriyo dhinaca xaggaada ee madaxtooyada gobolka Banaadir, waxaan qiyaasaa laba malxiis inay dadkan ka dhex shaqaynayaan. Marka hawshaan malxiis waa ka weyn tahay. Nimankaasiita malxiisyada ahna annaga shaqadii aan u soo idmanay waa ka bixi waayeen.
Waxay isku dayayaan dhulkeena oo ilaa 90 kilomitir ka dheer inay dhacaan, laga bilaabo Kaysaney ilaa lagu geeyo xuduudda Warshiiq. Cid moog ma leh. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaa, mar kale haddaan noolahayna waa ku celinaa. Dhulkaas ma gadmo. Cid alaala ciddii oo isleedahay dhulaa haysatiin, dhul ma haystaane, ha ogaadaan. Warqada been abuur ah ee baabuurta lagu qaato, ee dukumentiyada dowladda si sharci dara iyo baabuurka loogu qaatay, ee dhulkeen iyo la tago hebel meeqa baloogaa rabtaa in la yidhahdo loogu gooyo si sharci dara, taas waxaan xamili karna ma aha. Dowladda ha ogaato, xuquuqda naga maqan ha ogaato, waxayna inaan ka sabrin ha ogaadaan. Ama dhul ha noqdo ama ha noqdo dhinaca siyaasadda ee aan ku leenahay, xuquuqda dowladda aan ku leenahay. Oo maxaa yeelay Xasan Sheekh, shalay maamul goboleedyada adaa soo dhisay, annaga gobolkeena maxaa ka soo uray? Ma nool caddayn karaa waxa ka soo uray ee annaga dadkeena inaan gobolkeena u tashano waxaa noolagu diidan yahay in la caddeeyo waa rabnaa. Waxa shaabay ku adin maaha, annaga waxaan tuugayna ma aha. Xuquuqdan Ilaaha na siiy waa leenahay, Soomaaliyaan ka mid nahay. Soomaaliya xuquuqdeeda waa qaybsatay. Nin tiisa cunay anaga inuu teeda ila cuno raali ka mid yahay. Dowladda ha ogaa. Balse waxaan kuugu daraa Xasan Sheekhow iyo damiinkii daaf martid yay doonta duurka kula aadin. Halahaas waa iga talo, yay kula aadin duur doonta iyo damiinka daaf martid. Balse waxaan kuugu daraa Xasan Sheekh, warka kugu dheeray maayo, adaa madaxweyneheena ulul amrigeynaa tahay, inaan xaquuqdeena ka doodna xaqan u leenahay. Waddankana sidaad noo sheegteen idinkaa dhahay federaal waayo, federaalna qof walba inuu xuquuqdiisa helo uu bannaanka u taagan yahay. Taas horta waa inaad qandiga ku ridatiin, waa idinka rabaa. Balse waxaa la yidhi hadda ka hore, waxaa la yidhi saddexaa jiidanaa la yidhi, saddexna waa ka daba jiidan tahay, saddexna jubbiyaa looga dhigayaa la yidhi. Warkayga Xasan Sheekh inaad si fiican u fahanto waa kaa rabaa. Waxaa la yidhi dhulaa jiidanaa la yidhi, webiyaal iyo biyaa ka daba jiidan, yaxaasaa laga darsan karnaa, jubbi looga dhigay. Diinaa jiidan, culummo oo dadka wanaag wax ugu sheegtaa ka daba jiidan, kitaab gaablo waa jubbi looga dhigay. Qaraabo ama tolaa jiidan, akhyaar iyo nabadoono iyo duubab wax dhaqdo aa ka daba jiidan, mardabaalaa jubbi looga dhigay.
Waxaan iskugu imaanay golaha difaaca iyo horumarinta beelweynta Mataan Cabdulle, shir maanta ka dhacay oo ku beegan 22-ka bishii koowaad 2024-ta. Shirkeena wuxuu ku saabsanaay dhibaatooyinka ka taagan dalka Soomaaliya iyo tan khaaska u ah dadka deegaanka. Marka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ku garab taagannahay dagaalka uu kula jiro dowladda Itoobiya oo isku dayday dhulka Soomaaliya inay xoog ku qaadato, taasoo ah arrin aan la qaadan karin. Madaxweyne, 1964-tii dagaalkii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, saraakiisha hogaaminaysa waxaa ka mid ahay nin reer Muqdishoah oo la yidhaahdo Abuukar Gacal Muude. Maantana waa u taagannahay inaan difaacaas dalka iyo dadka Soomaaliyeed qaybteena ka qaadanno. Mudana madaxweyne, sida ay ku xanuujisay badda Soomaaliya in 20 kilomitir laga qaato, ayay annagana noo xanuujinaysaa in dhulkeenna ay ka bilaabanayo Keysaney ilaa Warshiikh inta u dhexayso in beebeen iyo mooryaannimo lagu qaato. Marka mudan madaxweyne, arrintaasi ayaan maalin kasta inaan meediyaha taagnaano wax sharaf noo ah annaga laftigeena ma ahan. Adiga maanta madaxweyne ka ah 2024-kana sharafkuuma ahan. Waxaad ku dhaaratay inaad ilaalinayso dadka ku nool dalka Soomaaliya xuquuqdooda, in xuquuqdayna maalin daa'ina lagu tunto. Gobolkii Banaadir aan u dhalanna annaga ee aan nahay milkiliyaashiisa, sida gobollada kale milkiliyaal loogu yeelay, inaan annagii u dhalanay aan marti ka noqonno oo guddoomiyihii gobolkii dad gobolka Banaadir yimide ay maaragtay guddoomiye ka yihiin ee ka soo jeeday Hirshabeelle, ee guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda uu yahay nin ka soo jeedo Galmudug, oo guddoomiye ku-xigeenkii howlaha guud uu yahay nin ka soo jeedo Galmudug.
Oo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda uu yahay nin ka soo jeeda Galmudug Mudug, oo uu yahay xogoyihii gobolka Banaadir uu yahay nin ka soo jeeda Hirshabeelle, annagii gobolka Banaadir u dhalanana aan nahay daawadayaal. Mudana madaxweyne, ma qaadanayno mana qaadan doonno. Ha nagu kalifin inaan ballanqaadkii uu malaaqeyna Malaaq Axmed oo wakiil ka ah malaaqa guud uu ka ballanqaaday meediya horteeda ahayd inay ballanteenu tahay Daljirka Dahsoon. Mudana madaxweyne, ha nagu qaadin. Jawaab waan kaa la'nahay, mana qaada doonno, mana qaada doonno inta aan nool nahay in gobolka aan annaga marti ka ahaano, dadka martida ahayna ee maamulaan. Ma qaadanayno mana qaada doonno. Mudana madaxweyne, talada malxiisyada ee garbahaada taagan, adiga madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee dhahaya dadka deegaanka annagaa wakiil ka ah, annaga wakiil nagama ahan bilkuliyan. Annaga xaqaa naga maqan, xaqeynana maalin uma doodaan. Waa kuwa maaragtay dalaaliinta ah, waa kuwa dhulkeena dhibaatada ku hayo, waana malxiis aan u naqaana annaga.
Waxaa la weydiinaa airport Mataa Cabdullahi loo tago, deked Mataa Cabdullahi loo tago. Haddana iyagana waxba macnaa gobolkii iyo degmadii tii horaa la dhiibay oo maaragtay inta ku taal, xataa hal nin Mataa Cabdullahi wax u dhow maba jiro. Tan la weydiisanaya meesha markaa tagtana waxaa la yidhahdaa qofka martida inuu xushmeeyo dadkii deegaanka u lahaa, sababtoo ah Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa furihii u dhiibay dadkii haajiray ahlu Makka. Markii uu soo galay uu furihii qaaday Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, waxaa lagu wareejiyey furihii nimanka ehelku waa weligood ahaan jiray. Marka wax kale uma doodayaan dadka deegaankan, waxay u doodayaan inay helaan xaqooda, cidna ka bari maayaan, liannahu Allah subxana wa tacala u dhaliya dhulka, Ilaaha iskale, iyagaa deegaan ka dhigay. In tayda anaa iskale, taadana kulelihi waa wax micnaha oo halqabsi Soomaalida caan ku ah. Aad Soomaalina aad ay isku dileen. Waxaa ugu dambeeyey reer Waqooyi inay isxoreeyaan nimankii la dhihi jiray Dhulbahaanta laga aamuso, liannahu waxay xaqooday raadsanayeen, soo ma? Annaga hadda waxaan u taagannahay nabad, derbigii waxaan nahay ama xayndaabkii dowladnimaan nahay. Marka waana micnaha lala iloobay. Waxaa la leeyahay, waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa ii sheeg, nin aan hadlin hooyadiisu qadisay. Marka annaga hadalay noo joogtaa, siduu Malaaqa sheegay, siduu Talyaaniga, siduu Malaaqa sheegay, dhulkeenna waa u taagana xaqeena. Waqtigii gumaystaha uu hadda waddankan imaanayay waa la yaqaana. Waxaa la yidhi Axmed Muude Xuseen, duqii magaalada Muqdisho ee ku wareejiyey Talyaaniga furihii Muqdisho, waa kan afarta laga saaray. Annaga waxaa nalagu xishoona laleeyahay, maxaa loo siin waayey? Maxay tahay? Wax kale ma ahan, annaga waxaan xeerinaynaa dadnimada deegaanka iyo gogosha dadka lagu sheego Mataa Cabdulle. Annaga walaalaheen kale ma xaqirayno, nin kasto sharaftiisa iyo deegaankiisa lase waxaan ka ahayna waa la yaqaanaa waddanka laga soo bilaabo waqtigaasaan kuu sheegay, duqii magaaladii hore, muxuu ah, janaaladii waddankan ka tali jiray sida Abuukar Gacal Muude iyo muxuu ku ihahdaa Baarqab. Macnaha maantana in dadkii oo markii la yidhahdo, waxaa la yidhi walaalka hadduu malab yahay lama wada leefo. Marka waa inay si fiican gooni culamada ay soo gaarto, wayna soo gaarta annaga waxaa karka naga keenay. Marka waxaan hadda aan ogaanay annaga culamada ah dadka dhibka lagu hayo, marka waa xiirinaynay. Marka hadda waxaan u taagannahay inaan duubka ninaan ahayn oo dhulkan ka hadli karo oo dowladda ha matala hadduu rabo, waa la soo dirtay, meeshuu ku naqa lahaa waa duubka, duubka waa duubka, waa duubka. Haddana waxaa wakiilkii nala jooga Axmed. Dadkaasna waa sidii la rabay. Annaga ma naceyno, waa naloo doortay, laakiin waxaan ka rabnaa xaqeena. Waxaan ka waaynay saaxaddii dadkii matalayaan ka wayna, annagoo dadkii safka hore ku jiray. Dowladda keliya ma aha, muxuu ahay, xildhibaan iyo maaragtay iyo hal nin oo meel haysto. Dowladdu waa ka ballaaran tahay. Markaan iska fiirino waa deegaanka iska dhaafa, maba la dhisin gobolka Banaadir xataa. Sababta loo dhisi layahayna ma naqaano, waxay tahay space politica gobolka laga dhigay. Marka waa in laga baxaa insha Allah. Waa ku respect garaynaynaa, waa ku xushmaynaynaa. Space politica ma ahaan karo gobolkan ilaa gobolka Hirshabelle. Waa in laga baxaa, nidaam loo sameeyaa. Beeshani waa inay iska aragta xaqa ay leedahay. Waana hadda maanta waxay taagan tahay af waa ognaa waddanku wuxuu ku sugan yahay, laakiin waa in aan iska aragnaa.
Haddii Xamar ay Habagida Hawiya leeyahay ama Hiraab leeyahay, dadkii horeoo ka dhintay oo odayaashaayoo sidii Hiraab oo kale, Hawiya oo kale, qabridoodiiyaa ku ooli lahayd saaka Xamar. Dadka cadcad ee Xamar Weyne degan oo gibil caddaa waxa saaka loogu tumaa waxayse wadan samano iyo waxayse wadan iyo dabajeexyo iyo cabdibilayaal aysan wadan.
Ee hadday wataan saa la yeela, iyaga lala tashalaha. War hubka ha ku faaninine, waxaad ku xaqa ku faana oo xaqa arka. Gaalo la arag lala dagaal, muslim kale lala dagaal, ummad Soomaali dagaashay. Adinku dhibaatadiinna cadowgiinnu waxau noqday Abgaalow Hawiyow noqday. Madaxa kor u qaada, madaxa kor u qaada. Waxaan la hadlaa markaan xildhibaan Xaadaale, ninkan Facebookyada ka qaylaa oo xildhibaanka aan la hadlaa. Horta xildhibaanku dadkiisa wuu difaaco karaa, wuuna u hadli karaa, khiyaaruuna u leeyahay. Marka Habargidir ka daba taagan tahay oo xildhibaan oo Habargidir aad daba taagan tahay, saaka inta tagtid oo qof Abgaala ou tago, Boosaaso tago ama Gedo iyo Kismaayo tago, xildhibaan ka noqon maa, guddoomiye degmana ka noqon maa, kamana noqon karo. Daarooso inta soo tagoo Puntland ka yimid oo Gedo iyo Kismaayo ka yimid oo guddoomiye ka yaha Xamar, Abgaal Xamar ma leh. Xamar waxaa iska leh maalinkii doorasha jirto ninkii xildhibaankiisa laga soo doorta Xamar aa iska leh oo Xamar ka soo baxa. Ee nin Jawhar lagu soo dooraa male Xamar. Kii Habargidira ama Hawiye ah oo arrintaas maanta aan ka hadlaa ay dhibaata danaynaya oo saaka wax garta, arrintaas ha fogeeyo, warkaas ha sheergareeyo, meel kasta ha gaarsiiyo. Geediya Xamar ku tagay, Xamar waxaa iskale Gibil Cad. Labada nadu midkoodna male, Habargidir iyo Abgaal midkoodna male. Horta saasay Abgaalow ku soo dhawaahe. Xamar haddaa leedahay, marka xildhibaan lagaa rabo Xamaraad ka lagaa soo dooro lahayo aad ka soo bixi lahayd. Jawhar roobadaada umaada qaadateen. Habargidirna waa sidoo kaleo, Dhuusamareebay ka soo doorasho gasha. Horta saasaad ku ogaahay qofkii caqli leh oo arrintaas dhegaystay oo wax kale og, sidaasoo wax ku ogaaha. Xamar annagaa leh iyo barnaamijkaas saasaa Abgaal ku xiraa, Habargidirna ku xiree. Qof walba meesha uu xildhibaankiisu ka soo baxo rasmi u leeyahay oo uu leeyahay ku magacaaban yahay. Laakiin meel aan xildhibaankiisa iyo doorashadiisaba aan laga gelayn annagaa leh, horta shaqayn mee. Waxaa soo haray markii magaalayn iyo degmayn iyo dhismo markii la yidhaah, dhul qofkii maal gashadaa iskale maal gashada. Habargidir dhulka waa dhistay, waa maalgeliday, maaragtay, wax walba oo dhan ay ka soo saartay. Abgaalna asna waa sidoo kale, waa magaaleeyo, waa deg. Horta saasaa marka dhulka loona dhisay, loona degmeeyey, loona magaaleeyey oo geedina loogu tegey. Qof walbana meeshii uu ka yimid waa meesha uu doorasho u aada. Waxaa soo haray Abgaalka har iyo hameen qararacda ku hayo oo ku haya Xamar annagaa leh, Habargidir ma leh ee ku haya. War horta waxaan leeyahay, Habargidiraa ku masayrsantihiin. Habargidir waxa inii dhibtana male, laakiin masayra madaxaan ka marayaan leeyahay. Abgaal waa masayrsantihiin, waa masayrsantahe, maanka u daaya sheekadii heedaan ahayd. Haddeer haddaad Xamar leedihiin, haddeer inta tagtiin oo Puntland tagteen ama Gada tagteen ama Kismaayo tagtid, doorasho ka soo galo, xildhibaano ku yeelo, xildhibaano ku yeelo. Nimanka intaas degan inta kuu yimaadaan, Xamar yimaadaan, xildhibaanadooda ay ka dhisan yihiin oo guddoomiyayaal ay ka yihiin, adiguna ma yeeli kartid oo inta tagtid baalka la yidhaahdo Boosaaso iyo Gedo iyo inta tagtid xildhibaano iyo doorasho kama geli kartid. Way maqle. Haddaad wax fahmi ama aad wax tiri, ninka walaalkaa laguma soo laabteen, ninka kaa xageeyo oo dhibaatada kugu hayaa la arkaa. Meel cidlaaha Abgaalow ka qararac leedahay, cidlaaha ka qararac leedahay, waxaasna ma jiraan. Warku waxuu gebagebe ku yahay ama gartu ay ku naqan tahay, nin walba meeshii doorashadiisa uu ka soo galo aad degmadiisuna jirtaa. Habargidir iyo Abgaal saasaan leeyahay. Yaan Xamar ninkii iska lahay nin laga tiro badan yahow noqday, qubana ha gelinina. Xamarna rasmi qof u leh nimankaasaa ka jira, inta kale uma ayl. Waxaan la hadlaa markaan xildhibaan Xaadaale, ninkan Facebookyada ka qaylaa oo xildhibaanka aan la hadlaa. Horta xildhibaanku dadkiisa wuu difaaco karaa, wuuna u hadli karaa, khiyaaruuna u leeyahay inuu ka hadlo, wuuna ka hadli karaa. Laakiinse hashu laaca kor aragtaya, luunka hoose ma og tahay uu yidhi. Middaa ka hadlee aragtaye, midda ka hooseyda baa aragtid. Marka Habargidir ka daba taagan tahay oo xildhibaan oo Habargidir aad daba taagan tahay, saaka inta tagtid oo qof Abgaala ou tago, Boosaaso tago ama Gedo iyo Kismaayo tago, xildhibaan ka noqon maa, guddoomiye degmana ka noqon maa, kamana noqon karo.
Daarosa inta soo tagoo Puntland ka yimid oo Gado iyo Kismaayo ka yimid oo guddoomiye ka yaha Xamar, kana hadli maydid, arkina maydid. Nimankii Daarusalaam dhisay oo goofafkii Abgaal dabeeraha ku xadhaysan jireen dhisay ee guddoomiye ka noqday maanta waa daba taaganta, iyadaa u jeedaa. Midaas uma jeedee, tanaa ujeedaa, Habargidiraa ujeedaa. Nin Habargidir hadal masayra waayo hadalka Abgaal iska soo dabadhaca. Hadday xildhibaan leeyihin, hadday shacab leeyihiin ba hal iyo habeen ay la qaylaayaan, hadal masayro u ogyahay. Xildhibaankana intaasaan leeyahay. Haddee Xamar wixii lahaayna waa midaan ka hadlay. Haddii doorasho iyo guddoomiye iyo ay tahana, nimankii Puntland iyo Boos iyo Gada iyo ka yimidaa guddoomiyeyaal ka ah meesha oo guddoomiye degma ka ah. Waa maqle Habargidirtii weligeed Xamar joogtay oo Abgaal isla socdeen oo isku meel ka yimaadeen oo ilmo Hiraab isla ahaayeen, adna waxaad u noqotay guddoomiye degmo. Yaa inaad saaka ku qayla dhaamidaan xaquma lihidiin. Waryaa xisaabtama. Nimanka la yidhaha Abgaal waxaa la yidhi geedase isku xogaanay isku xogaana Soomaalidu tiraa. Meeshaanay ku xaraysan yihiin xeebtaa, weligood cadow ma aysan arag. Waxaa cadow u noqday dadkii la dhashay sida Murursade, Habargidir, dadkii la dhashay oo geesaha ka degan oo garbihiisa u ahaa ay cadow u arkeen. Ise cadow kale maysa arag. Lama sheegin xabad Abgaaloo socota oo qof Hawiye ka koreeya ku socota oo qof Hawiye ka koreeya la dagaala oo Soomaalida kale col la ah lama arag. Mar kastoo xabad Abgaal ay dhacee, waxay la dagaalsan yihiin qolo kaleoo Hawiyaha ee qolo ka shishayda, Muslim iyo gaalo wixii Hawiyaha ka xageeya. Xabad Abgaaloo ka dhaceeho laleeyahay Abgaal iyo qoladaas is haysata lama arag. Dhibaatadaasna waxaa keenaya derisnimada, garab isku haynta ayaa keena. Inta geesaa laga xigaa, garbaha laga xigaa, gees kastaa laga xigaa, horaa laga xigaa, geesna badaa ka xigta, inta kalena Hawiye kale uga meersan oo difaaca ayaga oo cadowga ka hortaagan ayagii. Marka iyaga cadow u arkeen, waxaad ogaa doontaan maalinkii Hawiyaha geesaha inka degan inka wareego aad arki doontaan oo idinku cidla soo istaagtaan inuu Hawiye wax inii gelay iyo inuusan inii gelin. Maalintaasaa ogaa doontaan, sababtoo ah meesha u dhaqaadaanba hadda qof Hawiyahan ka xiga, cadow kaleba ma aadnaa yeelan. Marka waxaad yeelateen cadowgiina waxau noqday Hawiye. Gaalo la arag lala dagaal, Muslim kale lala dagaal, ummad Soomaali dagaashay. Adinku dhibaatadiinna cadowgiina waxau noqday Abgaalow Hawiyow noqday. Madaxa kor u qaada, madaxa kor u qaada, Abgaalaan leeyahay. Hawiyaha ku soo laabanina, Hawiye waa dadka ilma Sheekh Haawiye waayo dadkaanu hoos ha ugu soo laabanina, ummadda ka korayda arka. Sidaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii Habar Gidira ama Hawiye ah oo arrintaas maanta aan ka hadlaa ay dhibaato danaynaya oo saaka wax garta, arrintaas ha fogeeyo, warkaas ha sheergareeyo, meel kasta ha gaarsiiyo inuusan Habargidir iyo Abgaal inay Xamar cidlo isugu haystaana dadka gibil cadaaho shaashidaha Xamar Weyne degan oo cadcadka ay leeyihiin. Sidaas ha ku sheergareeyeen warka, hana ku fogeeyeen dadka cadcad ee Xamar Weyne degan oo gibil caddaa. Waxa saaka loogu tumaa waxayse wadan samano iyo waxayse wadan iyo dabajeexyo iyo cabdibilayaal aysan wadan. Ee hadday wataan saa la yeela, ayaga lala tashalaha. War hubka ha ku faaninine, waxaad ku xaqa ku faana oo xaqa arka. Dadka laga tiro badanya ha ku tumanina ee xaqa ha la arko. Aw Habargidir iyo Abgaal iyo ummadda is haysato is cayrsee, dadka yararka in ka hooseeya ha ku tumanina, xaqa u jeeda, hubka ha arkinine. Saasaan kula dardaarmaa, gartuna sidaasay ku naqan tahay. Qofkii warkaas danayhaana ha sheergareeyo warkaa, hana fogeeyo.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga comment ahaan hoos nagula wadaag qodobada aan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.